Ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqdee, ma wayda huqdee.
Ummadda, ummadda, ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqdee, ma wayda huqdee.
Qaranka,
Qaranka, qaranka,
qaranka,
qaranka harsado, haybada ku gam'o.
qaranka, Qaranka,
Qaranka harsado, haybada ku gam'o.
qaranka, Qaranka qulubta hal qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta hal qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Hohay ka noqday. Qaranka,
Qaranka, qaranka,
qaranka,
qaranka harsado, haybada ku gam'o.
qaranka, Qaranka,
Qaranka harsado.
Qaranka.
Tan iyo xalay waxaa dhallinyaradii Isaaq iyo kuwii gobollada waqooyiba la yaab ku noqotay. Waxaa magaaladii Hargeysa jooga odaygii Cumar Carte Qaalib ee aynu ogeyn dhibtii uu u geystay koonfur iyo waqooyiba. Cumar Carte Qaalib iyagoo la yaaban baa la yaabka la yaabkii waxaa kusii noqotay. Waxaaba Hargeysa aabihii iyo isagu hoteel wada degan yihiin oo u yimi lana joogana odaygoo hargab yari ku dhacay inankiisii Maxamed Cumar Carte. Maxamed Cumar Carte waxaa iga xusuusina waxa weeyaan haatan xubin ka mida golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee xilka ku wareejiyey Mahdi Guuleed. Waynu ogeyn muddadii uu xilka hayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka wax juuq iyo jaqaaqa oo aad ka maqli jirteen dadka gobollada waqooyi ma jirin, halka maanta Mahdi Guuleed qayladu dhan kasta intaa is haysato. Haddaba haddii Maxamed Cumar Carte aabihii oo hargab haya Hargeysa ugu yimi, maxaa inantan Habar Jeclo oon idin tusi doono? Inan Habar Jeclaa waa inantaa shilmada greenkaa xidhan. Tani waa Sucaad Carmiye oo iyadu Xamar iyo Hargeysa u kala dab qaata, laakiinse inan Habar Jeclaa oo xildhibaanada sida ina Cumar Carte Qaalib ayaa waxaa muddo sanada iminka magaalada Burco sakaraad ku ah hooyadeed. Inantaas xilka inankaasi hayo ayuunbay haysaa iyaduna. Inantu waa inantaa xildhibaan Maareeyaag taagan, waa inan reer Burco Habar Jeclaa. Inantaa hooyadeed baa sakaraad ku ah muddo sanada magaalada Burco. Inantaas maxaa u diiday? Su-aalahan waxaan weydiinayaa dadka Isaaq iyo Soomaaliyeed een Habar Awal ku jirin, waayo Habar Awal jawaab isku mida ayaa xalay arrinka ka bixisay, xagga dambena way idinku arki doontaan. Inantaasi waalidkeed bay soo arki kari laadahay oo sakaraadaya. Maxaa u diiday xildhibaan Maareeye laftigiisu? Maxaa u diiday maadaama inuu Cumar Carte Qaalib labadooduba reer waqooyi yihiin, Xamarna darajo isku mida ka hayaan? Ra'iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Guuleed maxaa u diiday maadaamanu isagu Habar Awal ahayn? Foosye Xaaji Aadan oo reer Hargeysa maxaa u diiday? Ina Qodax oo Arab maxaa u diiday? Jawaabaha isku midka ah ee Habar Awal ka bixisayna xagga dambe ayaan idinku tusi doonaa. Intaa markaynu dhaafno ee dadka siyaasadda gale aynu ku tagno ee dadka siyaasiyiinta iyaga meel aynu wada saarno, halkan waxaa ka aragtaan inan yar. Inantan yar waxaa la yidhahdaa Niciimo Qorane. Inantaa yar siyaasiyad maaha, waa muwaadinad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ka mid a, abwaanad yarnayska. Inantaasi iyadoo koonfur iyo Muqdisho xilka qaban ayay tagtay. Iyadoo Xamar joogta ayaa lagu yidhi aabbahaabaa Hargeysa ku sakaraadaya. Naciimo Qorane Hargeysay timi, qof walbo Soomaaliyeed wuu ogaa tii ku dhacday iyadoo oo haween ah xilna aan hayn markay ku soo noqotay magaaladeedii ay ku dhalatay ee Hargeysa tii ay ku dhacday. Coldoon ninka la yidhaahdo oon siyaasad iyo afaarahaba gelin oo yidhi anigu waxa Soomaali la yidhaha baan jeclahaynaa, tii ku dhacday waynu ogeyn. Halkan waxaynu ka aragnaa laba nin oo walaalo ah oo aqoon-yahano ah oo ummadda Soomaaliyeed ka dhex caana ayaa hooyadood iyaga oon koonfur xilka haynin ku dhimatay magaalada Gabiiley. Labadaa nin waxa ay yidhaahdeen aanu aasano meydka hooyadayo, tii ku dhacday waynu ogeyn. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, waa maxay baasaboorka Hargeysa iyo Muqdisho bilaadembiga ka dhiga ee Habar Awal qaadata? Xataa dhanka fanaaniinta markaynu eegno, waxaa jiray fanaaniin taga Xamar oo markay Hargeysa kusoo noqdaan la xidhxidho, laakiin ogow kuwa Habar Awal ee Xamdayar ka mid tahay Ee Xamdayar ka mid tahay, haata way ka baxdaybe iyadu. Xamar iyo Muqdisho way kala dab, Xamar iyo Hargeysa way kala dab qaataa, markay soo noqotana lama xidhi jirin. Halkan waxaa ku aragtaa Cabdirasaaq Teera. Teera siyaasi maaha, Teera waa weriye yar. Muddo dhowr sana ah, 3 sana ah iminka carruurtiisa iyo Hargeysa joogta. Maxaa dabad wareeg ka dhigay? Ugu dambaysan idin weydiinayo, intaynaan u gelin jawaabihii xalay Habar Awal bixisay, een weydiinaya dadka waqooyi deganow, maxaa idinka meel yaalla marka dadkiina Xamar xil ka haya iyo kuwaan ka hayni iyagu ay soo noqdaan ee Hargeysiyo Burciyo Boorama yimaadaan, ee idinkoo arkaya kuwii Habar Awalna hoteel la dejiyo, kuwiinana la laalaadiyo, waxaad maxaa idin yeeli doontaan? Oon Habar Awal ka reebay in ay ka jawaabto su'aalahan, waayo xalay toole ayay iyaga qorweyntoodii si isku mida uga wada jawaabeen, taas oo halhays isku mida u wada isticmaaleen oo ay ku sheegayaan: haddii aad Habar Awal tahay, Xamar waad u qaraabtegi kartaa, kolka aad soo qawadana qolqolkiini waad ku soo noqon kartaa, halkaas oo baarqaba lagugu qalqali doono. Qoorweynta Habar Awal ee su'aalahan sida isku middaa weli wada jawaabay waxaa ka mid ahaa Abwaan Ilkajiir, Abwaan Laab Saalax, siyaasiyad Faadumo Siciid, Boobe Yuusuf Ducaale, Cali Guray iyo weliba siyaasigooda weyn ee Maxamed Xaashi Cilmi.